Laakiinse waxaan weydiinayaa saaxiibadayda, waxa ma like share-ka ma wuxuu ma qabiil baa la isku siiyaa? 4.5 waa maxay? Ma 4.5 baa horta? Wuxuu maxaa baalka noogu kala kicin lahayn like iyo share-ka? Maba share garaynaysaane haddaase barnaamijkan aad ka hesheen daawashadiisa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan bixinayaa cashar, casharada ka duwan macallimiintu kabanka tuma ay bixiyaan, taasoo ka dhigan habka kabanka loo tumo ama habka loo garaaco kabanka. Matalan, macallimiintu badanaa waxay ka bilaabaan xarfaha kamanka sida do, re, ma, fi, sol, la oo kale. Laakiin do, re, ma, fi, sol, la intaan la gaadhin, tusaale ahaan qofka practicekiisa sida uu doonaya inuu markuu doonaya inuu barto, bilowga koowaad xarkuhu waxay yihiin lix xarig u dhigma 12. Waa lix min laba ah, waxay u dhigmaan waa 12 xarig. Marka 12-kaa xarig waa min mid, waa min labo. Markii ahaan la tiriyo waa lix, lix min laba ah baa kamanka ku xiran. Sidiisaba 12 weeyaan kamanku sidiisaba, laakiin kamankay kan haddeer anaga furay wuxuu yahay waa 17 xarig sidiisaba. Kan aan anigu iminka aan gacanta ku haya 17 xarig ayuu leeyahay. Xarig ayaa ka maqan. Marka xarkaha kan halka hadda ku jira saddex aan ka saaray weeyaan. Marka xarigan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad iyo kan shanaad, waa shan xarig. Shan xarig oo min laba ah waa 10. Okay, shantaa xarig marka intaadan xisaabaha kale u gudbin, matalaadda ugu dhow oo hadda iminka aad wax ku fahmi kartid, maadaama Soomaali tahay, xisaabaha kale way ku dhibayaan, aan ku gadaal ka soo sharixi doono. Laakiin hadda kamankii waa kan, waa qabtay qof wuu isu diyaariyey inuu garaaco. Xarigga ugu hooseeya ayaad ka soo bilaabaysa marka hore. Kow, intaadan riish baa la yidhahdaa kan ama beene kan lagu garaaco. Inta aadan ku dhufan xarigga waa ina horta gacanatan waa inaad ku qabataa. Marka faratani saddex bay leedahay, saddexda xarig oo ah kow, labo, saddex. Madalaada hore kow waan kugu celiyo, waa kow iyo labo iyo saddex. Labaa soo haray, labada soo haray faratan ayaa iska leh, fardhexaa la yidhaahdaa. Fartan maxay leedahay? Labada soo haray kow iyo labo, saddexa tan hoose farta tan ayay leedahay. Waxay u taqaaneen Soomaalidu murdisay yidhaahdaan. Waa tan, waa kow brimo oo ah loo yaqaan brimo kow, labo xariga labaad, saddex xariga saddexaad, halkaas ku haraysaa. Labada soo hara fartan dhexaa iskale maxay samaynaysaa? Waa yahay. Haddaba fiiri, marka hore waan qabanayaa brimadaan qabanayaa koowaad. Anigoo koowaad halkaas ka qabtay ayaan ku dhufanaya riishka. Maxaa soo baxaya? Cod bay samaysay. Labo waan ka qaaday, waa cod kale. Laba cod baad haysataa. Ya tuugaad qabatay sidii leeg waan hayaa, waan ku dhuftay, cod bay bixisay, waan sii daayey, waa cod kale. Xarigga saddexaad baan qabtay, cod buu bixiyey, waan sii daynayaa, waa cod kale. Xarigga afraad fardhexo, waa cod, waan sii daayey, waa cod kale. Xarigga shanaad waan qabanayaa, cod libaaxle, waan sii daayey, cod kaluu bixinayaa. Haddaba inta aan soo maray, markii aan dedejiyo marka hore saas waa ka waad xiri, waa furi, xirid, furid, xirid, furid, xirid, furid. Marka waa kan. Maxay noqotay? Hees uma eka, soo maha? Okay.
Alifbeetada ugu horeysa xidhid, furid, xidhid, furid, xidhid, furid, xidhid, furid, xidhid, way kuu dhammaatay. Markii aad intaa ka baxdid, maxaad markaba ku bilaabaysaa? Intaas markaad samaysid, markaad rabtid inaad markaad dedejisid, hees bay usoo ekaanaysaa. Eeg hadda, bal fiiriday markaan dedejiyo. Heestaas maxay tahay? Ma garan karaysaa? Weli laa yadal ma garanayo. Waa yahay, kor baan ka soo bilaabay, xagga saraan ba usoo baxay. Hadda xarigga shanaad baan ka soo bilaabay, sida hoos oo kale. Hadda qabo, xirad, furid, fardhexaan ugu horraysiinaya waa fayfka, ilan tan dhexaa labada sare lahayde. Waan ku dhuftay, waan sii daayey, waa cod kale. Waan ku dhuftay foorkii. Faadumaa timi, fardhexo waa ka qaaday. Labaad baan marayaa, xarafkii ugu dambeeyey saasuu noqday. Marka xagga aan ka bilaabo, bal haddaba maxay markana noqon doontaa? Laakiin waa wax hees u egdee bay noqonaysaa hadda. Aniga kamanka eg waa bowsaday, bowsi anigu kamanaan sameeyey baan ku bartay bowsi ahaan. Mooda Daawud Xanfar baa la oran jiray kamankaas, weli wuu nool yahay, wuu jiraa meel ahaan. Maalin un baan casimaad insha Allah inuu ku tusi doonaa habkuu ekaayo nooca uu yahay. Laakiinse bowsigaan ku bartay macalinkaygii aan ka bowsan jiray, Bashiir Faarax Gurey, hadda wuu joogaay. Guruubadaas ayaan ku jiray. Marka walcuud kamanko ama cuud sida hadda loo yaqaan. Bal hadda xarfaha haddeer saasaad noqonaysaa markaad dedejisid. Aan ku bilaabo hadda bal hees iska intaas noocaas ah. Waayo noodadku waa badan yihiin oo haddaan iniisii kala sharaxo waa wax fara badanoo. Matalan halkaasaan ba kasii bilaabay haddeer. Isku cod maaha codka hadda inuu tumaya, kan waa kala cod. Markaan soo noqdo kiinii hore aan ku soo noqdo haddaba fiiri, eeg hadda waxaa timiday. Hadda hees baa soo baxday, halka ka soo muuqataa. Bal fiiri hadda, wegaray baa soo baxday. Haddaba leeg, saddexdii weeyaan farood keliya halkan ee ahaa iyo labadii halkanaa shaqaynaya keliya day. Wegerey adduunyada jacayl wabax ma noqonine. Wadna ulama jeede, wiilan dhalay ma siista. Wadigii haweeney adoniga wardiidayn, wadigii haweeney adoniga wardiidayn, ayaha igaa ku soo wadaa. Waayahay, halkaa waxaa ka bilaabmayaa ilaa noodkan waxaa ku wada jira inta tan fartan iyo fartan waxaa ku wada jira heesaha ugu faraha badan baa ku jira. Hadda matalan Subcis oo kale hadda day. Waa garanaysaan.
Heesaha aad raadinaysaan oo dhan labadaas un bay ku kala jiraan. Marka noodadku way fara badan yihiin oo markii waxaa jira Soomaali ahaan kuma sheegi karo, waxaa jira afka kalaad bay ku yihiin sida natural, milimol, minimal, si bemol iyo ayaa jira fa dièse, do dièse, noocyada nooc saas iyo af kale weeyaan, Talyaani weeyaan. Marka hadda waxa magaciisa la yihahdaa kan natural, labada afarood wixii ku jira weeyaan waa natural. Macallimiinta cilmiga yaqaan ee aan isla naqaano xarfaha kale hayla yaabinina, Soomaalida waxay ku fahantaa dheg iyo il bay wax ka fahmaan. Marka anu hadda wuu balbalaarinaya, dheg ahaan baan say u fahmaan ayaan doonaya inay u fahmaan oo ugu dhow. Marka aynu usoo noqono labada farood. Baalkuray haldhaay waa Axmed Buuge, waa labada tan weeyaan. Weli lama gaarin gruubkan heesahan labada tan ku jiray tiro ma leh, lamaba tirin karoba dee. Waxaa hees jiro dilina labadan unbay ka shaqaynayaan iyo xariga koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Heesahan codeeya eeg, fiir hadda matalan waxaan ka sameeyey hadda heesta Nimcaan oo kale day ee ah Loogada Qalbiga. Inkastoon isleeyahay kasaad iska bagaxeeda lafta dhabarka haysiyo jidhkiyo ilixaadeeda adiga ku noqosuweyn. Lagamana ladnaan karo markuu gaaro hooyada jidhkaygiyo howlaha shayga libinaad. Halkaas guruubada tanan waa gruubka ugu badan wax ka coday weeyaan. Marka niyo howleyga iyo sheerkana horta ma qabiil ahaan baa laysu siiyaa? Waxa wuxuu maxay yihiin horta niyo wuxuu ma 4.5 baa sheerka iyo leyga maxaynu bahalka noogu kala kicinaya?